Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 29-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 9-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagoo hareer taagan Netanyahu wacad ku maray in Iiraan la weerari doono haddii ay ka gudubto qad cas oo uu sheegay in uu dhigay. Haddaba muxuu yahay qadkaasi cas? Waan idiin faahfaahin doonaa. Trump iyo Netanyahu ayaa xilligan leh kulan ku aadan arrimaha Gaza, Iiraan iyo qodobo kale. Madaxweyne Erdogan oo si adag uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo ku sifeeyey tillaabo waxyeello ku ah xasiloonnida. Masar oo dalbatay in kulan deg deg ah uu isugu yimaado Golaha Midowda Afrika, isagoo markaasi ka dalbaday in laga hadlo arrimaha aqoonsiga ee Somaliland ee Israa'iil. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa arrimahani xilligan wuxuu ka leeyahay kulan deg deg ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay tababaro koox oo lagu xukumay 20 sano inuusan wax ciyaaraha ku lug yeelan. Maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab layaan idinkaga haynaa amuurtaas. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Waada mar kale daawadaya si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo waddanka Maraykanka, iyadoo goor dhaweyto uu bilowday kulan gaar ah oo dhex maraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo halkaasi iminka booqasho ku jooga. Waxaana lagu soo warramayaa in intii uusan bilaaban kulankan, markii Netanyahu gaariga uu ka soo degay ayaa shir jaraa'id oo kooban waxaa wada qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu. Su'aale ayaana dadka wararka fidiya ay weydiiyeen. Haddaba aynu eegno Trump iyo waxyaalaha isaga uu ka hadlayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu si adag u garaaci doono Iiraan haddii ay isku daydo in ay dib u dhisto awooddeeda military ama ay dib isku hubayso. Trump ayaa hadalkan sheegay isagoo hareer taagan Netanyahu, wuxuuna ku andacooday in Maraykanka iyo Israa'iil horay, waa si hadalka u dhigaya, guulo waaweyn ay uga gaareen weeraradii sanadkii hore lala beegsaday bartilmaameedyo ku yaalla Iiraan. Waxaana carabka ku adkeeyey inaan la aqbali doonin in Tehraan dib u dhisto awooddeeda ciidan. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlayaa in Iiraan ay isku dayeyso inay mar kale dhisayso awooddeeda. Haddii sidaasi ay samayso, dhulka ayaan dhigi doonnaa, weliba si daran ayaan u garaaci doonnaa." Trump ayaa sheegay in Maraykanku innaba uusan u dulqaadan doonin wax khatar gelinaya, sida hadalkuu yidhi, amniga gobolka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli welwel cusub laga muujinayo barnaamijyada gantaallada Iiraan iyo awoodda militari ee ay la soo baxday, iyadoo warbaahinta Maraykankuna ay sheegayso in Netanyahu uu kordhiyey digninaha ku aadan khatarta, si hadalka u dhigay, Tehraan ka imaanaysa. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u gudbin doono macluumaadyo dhanka sirdoonka oo la xidhiira awoodda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si adag u beenisay eedeymaha ka imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay ku eedaysay labadooduba in ay carqaladaynayaan xasiloonida gobolka, islamarkaasna ay ku yihiin khatar amniga gobolka. Isla war arrimahani la xiriira, madaxweyne Trump ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay in Netanyahu oo xilligan kulan u socdo ay isla qaadaadhigi doonaan arrinta Gaza, Iiraan iyo weliba qodobo kale oo uusan sheegin. Wuxuuna ku adkeeyey carabka baahida loo qabo in hubka laga dhigo xarakada Xamaas si loogu gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Waxaana uu muujiyey rajada uu ka qabo arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Netanyahu uu kala hadli doono arrinta Gaza, isagoo tilmaamay in laga wada hadli doono sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta iyo qorshaha isagu soo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa inaan deg deg ugu gudubno wejiga labaad," isagoo xusay in dibudhis loo samayn doono Marinka Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan. Mar la weydiiyey su'aasha ku saabsan haddii Xamaas aysan hub ka dhigin iyo dibudhiska kee horreynaya.
Donald Trump wuxuu sheegay in dibudhisku degdeg uu ku bilaaban doono. Arrintan markaa dad badan waxay ku safaynayaan inay ka duwan tahay mowqifka Netanyahu ee ah in lagu xiro dibudhiska Marinka Gaza inta Netanyahu, inta Xamaas hubka ay dhigayso, sida hadalka uu u dhigay. Haddaba wadahadalkan intuusa u dhicin, Xamaas war bay soo saartay. Waxay ogeed in arrimaha laga hadlayo. Waxay si buuxda u sheegtay inaysan jirin waxa la yidhahdo hubka dhigis ilaa iyo la helayo shuruudaha qadiyadda dowladda Falastiin lagu dhisayo, mowqifkoodana uusan isbedeli doonin. Waxaana meesha ay ka saareen waxa la yidhahdo hubka dhigis. Hagaag, dabcan kulankan wuu socda, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa gordhow madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyo Masar oo dalbanaysa Midowga Afrika inuu isugu yimaado kulan degdega oo arrimahan looga hadlo, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin intaan u gudbin arrimahaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada marka la daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaa haatan aynu u gelaynaa oo inta badan wararka caalamka aad looga hadlayaa go'aankii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Jimcihii uu ku dhawaaqay ee aqoonsiga Somaliland. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintan caawa waxa uu ku soo qaaday intii lagu jiray wadahadal uu la yeeshay amiirka dalkaasi Kuwait. Intaan u gudbin warkaas, waan u imaan doonaaye, waxaan eegaynaa haatan dhanka Masar war ka soo yeeray. Dowladda waddanka Masar ayaa dalbatay shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan madaxda qaaradda Afrika, gaar ahaan Ururka Midowga Afrika, si loo diido aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, oo ku tilmaamay, waa sida hadalka uu yidhi, ku tumasho cad oo lagu sameeyey mabaadi'da qawaaniinta caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa hadalkaasi jeediyey, Badar Cabdilcaati, waxaana uu ku baaqay in la qabto kalfadhi degdeg ah oo ay isugu yimaadaan Golaha Nabadda iyo Amniga Afrika si looga doodo aqoonsiga Israa'iil oo ku tilmaamay markaasi mid qaanuunka Qaramada Midoobay ka soo horjeeda. Cabdilcaati ayaa mar kale ku celiyey diidmada buuxda ee Masar ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, wuxuuna carabka ku adkeeyey in aqoonsigu uu xadgudub ku yahay mabaadi'da caalamiga, sida uu yidhi. Arrintaasi uu ku diray intaasi ay wiiqayso nabadda, ammaanka gobolka iyo caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika. Jimcihii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaciyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taasi oo dhalisay cambaarayn ballaaran iyo falcelin caalamka iyo gobolka ah. Cabdulcaati ayaa ugu dambayntii ku baaqay in si degdeg ah loo qabto kalfadhiga Golaha Nabadda iyo Amniga Afrika si loo wajaho arrintan halista ku imaan karta, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka dhowleed ee Soomaaliya. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna wuxuu ka hadlay arrintan. Warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa Erdogan wuxuu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu tusaale u yahay dadaaladeeda Israa'iil ee sii kordhinta carqaladaynta gobolka. Arrintan ayuu waxa uu ku soo hadal qaaday kadib wadahadal qadka teleefonka uu kula yeeshay dhaxal sugaha Kuwait Sheekh Sabaax Khaalid Alxamaad Al Sabaax, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay madaxtooyada Turkiga oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Anadolu. Intii lagu guda jiray wadahadalka, madaxweyne Erdogan iyo dhaxal sugaha Kuwait ayaa waxay ka wada hadleen sidoo kale xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Erdogan ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu tusaale u yahay dadaalada Talaabiib ee lagu wiiqayo xasilinida gobolka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la taageero midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan tababaro kooxeed oo muddo 20 sano ah laga mamnuucay wax ciyaaraha ku saabsan inuu ku lug yeesho. Haddaba maxaa dhacay? Aynu egna sheekadan.
Guddiga anshaxa kubadda cagta ee waddankaasi Faransiiska ayaa qaaday tillaabo adag kadib markii ay dhacday dhacdo markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid aad u adag, taasi oo la xiriirta in tababaro lagu magacaabo Lingoyoynel laga mamnuucay gebi ahaanba muddo 20 sanaha ciyaaraha. Tababarahan oo u dhashay waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in markaasi dhexdhexaadihii ama garsoorihii ciyaarta markaasi uu feeray, iyadoo lagu soo warramayo intaasi ay ka dhalatay qaladaad ka yimid dhanka ciyaartoydiisa, laakiin lagu siiyey kaarka cas. Arrintii ayaa waxaa la sheegayaa hadda in go'aan laga gaaray, waxaana lagu soo warramayaa ninkaasi in muddo 20 sano ah la sheegay in laga mamnuucay ciyaaraha. Waxaana la sheegay tan markii uu garsooraha la murmay ayuu haddana gacanka hadal ugu bedelayo, feer iyo laad iyo dharbaxa ayuu isugu daray, iyadoo lagu soo warramaya markaasi in kooxdiisa iyo qaar ka mid ah maamulka kooxdu ay isku dayeen inay xakameeyaan, laakiin uu diiday oo markaa uu ka farabaxsaday. Arrintaasi markaa waxay dhalisay in loo fiirshay xagga anshaxa oo leeyahay ninkani maba istaahilaba ciyaaraha inuu ku lug yeesho. Kooxdiisii iyo shaqadiisii waxaa la yidhi 20 sano ma soo geli kartid ciyaaraha. Dadba marka waxay isweydiinayaan ninkan bacdamaa uu ahaa nin koox watay oo ciyaarihii laga mamnuucay, talo muxuu qaban doonaa? Marka siyaabo kala duwan baa looga hadlay oo looga falcelinaya dhanka baraha bulshada. Kooxaha marka ay isneceb yihiin kooxda u wato, qaarkood waxay leeyihiinba dee orod shaqada iska wado, baqaarada ka shaqee. Waa hagaag. Marka waxaa lagu leeyahay arrimahan oo kale waxay dhalin karaan qofka inuu isxakameeyo mararka qaarkood hadduu caroodo. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.